بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 50aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabanaynaa bogga 243 baynu ka bilaabaynaa, iyo baabka baabu jawaasimi afcaali, ficilada mudaaric waxyaabaha jasmiya ayaynu halkan ka bilaabi doonaa biidni illaahi tacaala. Mudaarica maxaa jasmiya ama waxyaabaha jasmiye ayaynu arkaynaa. Jawaasimta ficilka mudaaric jasmisa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Wax hal ficilo jasmiya waa afar baa la yidhaahdaa, waa calaa sabiili alasaala ayay hal ficil ku jasmiyaane, calaa sabiili tabac hal ficil wax ka badan bay ku jasminayaan. Afar ayaa hal ficil jasmiya, afartuba waa xuruuf, wax ficila iyo wax ismi ihi kuma jiro. Afartaasi waa lam iyo lama iyo laa anaahiya iyo laamul amri wa ducaa. Afartaasi hal ficil mudaaric oo qura ayay jasmiyaan. Waxaa kaloo jira wax laba ficil jasmiye ayaa jira. Jawaasimta ficil mudaaric laba ficil jasminaysa, labada ficil waxyaabaha jasmiyaana 13 erey weeyi. 13-ka erey laba ka midihi waxa weeyi baa la yidhaahdaa xuruuf oo waa xaraf laba ka midi, 11-ka soo hadhayna waa asmaa, wax ficilihina kuma jiro. Asmaadu waxay u qaybsamaysaa wax caaqilka ku dhaca iyo wax khayru caaqilka ku dhaca iyo wax daraf makaan ah iyo wax daraf zamaan ah iyo wax xasba maa udiifa ilayhi ah. Shantaa ayay u qaybsami doonaan, waanan arkaynaa biidni illaahi tacaala jawaasimtan iyo axkaamtoodu siday noqonayso. Haddaba marka la eego waxyaabaha afar labada ficil jasmiye calaa sabiili alasaala ee tabacnimada aan ku jasminin, ficilka koobaad ficlu shardi baa la odhan, ka labaadna jawaabu shardi baa la odhan, iyaga laftoodana aadaatu shardi baa la odhan. Iyagii waa 13. Ficilka koobaad ee ficlu shardiga ihi wuxuu inoo noqonayaa lix ficil mid ahaan. Shantii ficil mudaarica naqaanay, shantii ficil mudaaric ee ahaa saxiixul aakhirka iyo amhilatulkhamsaha iyo saddexda muctal, shantaa ficil mudaaric oo loo geeyey maadi waa lix. Lix baad 13-kii ku dhufanaysaa, 78 bay soo baxaysaa. 78-kaa waxaa loogu sii dhufanayaa jawaabu shardiga oo isaga laftiisu lixdii ficil een hadda haynay iyo toddobada jeeree fa'da ee jumlada ah, 6 iyo 7 13 buu jawaabkuna noqdaa. 13 baa lagu sii dhufan, waa 1014 qaybood ayaa waxyaabaha labada ficil jasmiya keligood ay noqonayaan. Baabu jawaasimil afcaali, ficilada kuwa jasmiye baabkoogii weeyi. Tanqasimu waxay u qaybsamaysaa aljawaasimu kuwa jawaasimta ah ee wax jasmiyaa ilaa qismayni, laba qaybood ayay noqon xagga ficilka ay jasminayo marka la eegayo. Maa yajzimu waa mid jasmiya ficlan waaxidan, hal ficil oo qura, wahiya kaasi arbacatun waa afar. Lam, ereyga lam a weeye, hal ficil buu jasmiyaa sida lam yelid iyo walam yuulad. Walamaa oo kale weeyi, lamaa hal ficil buu jasmiyaa sida lamaa uxsin ilayka oo kale. Walaa naahiya, laada naahiyada ah oo kale hal ficil bay jasmisaa sida laa tajlis, laa tajlis fi ariiq oo kale. Walaamul amri waducaa, laamka laamul amarka ah ama laamu ducaha ah isna hal ficil buu jasmiyaa sida liyaqdi calaynaa rabbuka oo kale. Iyo wamaa mid, waa labada qaybood qaybtii dambe, yajzimu jasminaya ficlayni laba ficil, wahiya kaa labada ficil jasminayaana 13 adaatan, waa 13 erey ama 13 adaad weeyi. Wasayaatii waa iman doonaa sharxuhaa, sharaxeegu wuu iman doonaa biidni illaahi tacaala, rabbi hadduu ogolaado, fi lfasli alaati, fasalka soo socda ayuu ku iman doonaa oo fasalka soo socda ayaan ku arki doonaa. Faslun fii maa yajzimu, fii maa kiibuu ku saabsan yahay yajzimu jasminayey ficlan waaxidan, ficil qura, waxyaabaha ficil qura jasmiya ayuu ku saabsan yahay, hal ficil uun inoo jasminaya. Iclam waxaad ogaataa yaa akhi walaalkayow, anna lam ereyga lam ah, walamaa iyo ereyga lamaa ah, walaa naahiya iyo laada naahiyada ah, wa laamal amri iyo laamul amarkuba tajzimu inuu mid kastaaba jasmin ficlan mudaarican, ficil mudaaric waaxidan oo keliya. Wa kulluhaa dhammaantood xuruufun waa wada xaraf.
Biitifaaqi culamaa'i luqa, culimada luqaddu siday isku waafaqeen, afartaa wax ismihii kuma jiro, wax ficilihina kuma jiro, dhammaan waa wada xaraf, waana arrin la isku waafaqsan yahay. Mid mid ayaynu u soo qaadan. Lam, ereyga lam ah, hiya iyadu xarfun waa xaraf, xarafka oo tajzimu jasminaysa alficla almudaarica, ficilka mudaaric. Lamtu daata ahaanteedana waa u xaraf oo lam xarfun hiya xarfun baynu nidhi. Camal ahaanna waa tajzimu alficla almudaarica, ficil mudaaric bay jasmisaa oo jasmay ku samayn ficilka mudaaric. Wa calaamatu jasmihi, calaamatu jasmuhuna ima an takuuna inay tahay calaamadaasi sukuunan sukuun, hadduu saxiixulaakhir yahay sukuun baa lagu jasmin. Wa idaa kaana markuu yahay saxiixalaakhiri saxiixulaakhir. Wa ima an takuuna iyo inay tahay xadfa xarfi cila, xarfu cilo xadafkii inay tahay, waa idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay muctalan muctal. Wa ima an takuuna iyo inay tahay xadfa nuunin xadfu nuun, waa idaa kaana markuu yahay min alamhilati alkhamsa, amhilatulkhamsaha ama ta shanta ficil ee afcaalulkhamsaha loo yaqaan. Talow saddex qodob baan ka hadalay. Lamta daatadeedu waa xaraf baynu nidhi, camalkeeguna waa jasmaynu nidhi, calaamatuljasmahana saddex baynu ka dhignay: sukuun iyo xadfu nuun iyo xadfu xarfulcille. Talow haddaba lamtu maxay faa'iideysaa oo dalaalada lamtu waa maxay? Wahiya lamtii tufiidu waxay faa'iideyni annafya, nafyi, nafyi bay lamtu faa'iideyn. Wahiya lamtii tufiidu waxay faa'iideyni annafya, nafyi bay faa'iideyn, oo lamtu nafyi bay faa'iideyn. Waxbaa la diidayaa, waxbay anfiyi ama nafyi bay samaynayo, waxbaa meesha lagu anfiyi. Kow, isbaat maahe, waa nafyi. Wa taqlibu waxay qalbinay bedeli zamanalmudaarici, mudaarica zamankiisana ilaa maadin, maadi bay u bedeli. Zamanka mudaarica ana maadi bay ka dhigi oo maadi waa qalbina way samayn. Nafyi bay faa'iideyn, qalbina way faa'iideyn, labadaba waynu haynaa, nafyi iyo qalbi labadaba waynu haynaa. Wahiya iyada makhsuusatun waxaa lagu khasisayaa bilficli, ficilka almudaarici ee mudaarica ah, ficil mudaaric baa lagu khasisayay khaas u tahay. Falaa tadkhulu ma gelaysa markaa calaa gayrihi, mudaarica gayrkii geli mayso. Waxaan mudaaric ahayn inay gasho ha ka yaabin, mudaaricunbay gelaysaa. Halkanna waxaynu sheegnay waxyaabahay faa'iidaysa nafyi baa ka mid a oo macnaheegu waa nafyi, wax wax la diidayo. Waxaa kaley faa'iidaysaa waa qalbu zamani lmudaaric ilaa maadi, mudaarica zamankiisii bay maadi ka dhigi. Waxaana lagu khasisay ficilka mudaarico, falaa tadkhulu calaa gayrihi, maadiga iyo amarka toona ma gasho. Amhilatuhaa tusaalayaasha lamtu ay leedahay fii jumlatin mufiida, jumlo mufiida iyadoo ku jirta. Lamtu tusaalayaalba yeelani jumlo mufiida markay ku jirto. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qul waxaad tidhaahdaa huwa shanigu allaahu axad, ilaahay kelinimadii weeyi. Allaahu ilaahay assamadu ka loo qastay inuu yahay weeyi. Lam yelid ilaahay waxba ma dhalin, walam yuulad isagana lama dhalin, walam yakun lahu umana aha kufu'an miduu u beegtoomo axadun axadna miduu u beegtoomo. Lam yelid markaynu nidhaa waa la jasmiyey, walam yuulad markaynu nidhaana waa la jasmiyey, walam yakun markaynu nidhaahnana waa la jasmiyey. Saddexdaba waxaa lagu jasmiyey sukuunkaa inoo muuqda weeye, waa saxiixi layne. Lam ya'ti ilaya iima iman caliyun Cali alyawma maanta. Lam ya'ti ficilka yaatihi waa ficil mudaaric oo muctalulaakhira, waa la jasmiyey. Waxaa lagu jasmiyey xadfu xarfulcilli oo ya baa meesha ka maqan, kasrada ta'da hoos taalaana way ina tusaysaa inay meesha ya ka maqan tahay. Ereyga lam ah iyadu waa kii wax jasminayey wey. Lam ya'ti ilaya iima iman, maadi baad ku macnayni. Lam ya'ti iima iman, sida lam yelid ba aad maadi ugu macnaynaysid eedu lahayd lam yelid ilaahay ma dhalin, walam yuulad isagana lama dhalin, walam yakun lahu umana aha kufu'an miduu u beegtoomo axadun axadna, axadna ilaahay uma dhigmi karo. Haddaba lam yelid iyo walam yuulad iyo walam yakun saddexdaba jaazimku lam weeyi, ficiladuna saxiixulaakhir weeyaan, calaamatuljasmuhuna waa sukuunka lam yelid daalka saaran ama walam yuulad daalka saaran ama walam yakun nuunka. Lam yaati ilaya caliyun alyowm markaan idhaa Cali maanta iima iman, lamtii macnihii maadi bay ka dhigtay oo lam yaati iima imanayo odhan maysid, ii iman maayana odhan maysid, iima iman wey, waa wax maadiya oo tegey oo laga warbixinayo. Ka wax jasminayaa waa lam, ka la jasminayaana waa yaati, calaamatuljasmuhuna waa xadfu xarfulcila wahiya alyaa. Qaala shaaciru gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: calaa annani lam arda yowman khiyaanatan wahayhaanta lii wallahi can daka xaajizuun. Calaa annanii anigu lam arda raalli kumaan noqon yowman maalinna khiyaanatan khiyaano, weligay kumaan raalli noqon khaa'imid iyo in cid la khaa'imo.
Wahay haata fogaayey li aniga xaggayga, wahay haata fogaayey khayaanadaasi. Wallaahi baan ku dhaartaye, lii waxa ii sugnaaday ani can daaka kaa xaggiisa khayaanada ah waxa iiga sugnaaday xaajizun wax ii diida. Khayaanada waan dhaartaye, aniga wax xaajiz ah oo iga hortaagan oo iga manciya ayaa jira. Kolkaa lagama yaabo inaan wax khayaano la yidhaah aan ku kaco. Maxalu shaahidka beydkaasi waa lam arda. Ka wax jasminayaa waa lam, ka la jasminayaana waa arda. Calaamatuljasmuhu waa xadful alif, fadxaha daadka saaran ayaa daliil u ah oo ina tusinaya in meesha alif uu ka maqan yahay. Calaa annanii anigu lam arda raalli kuma noqon, xaqiiqadu siday tahay, yowman maalinna khiyaanatan khaa'imid. Wahayhaata fogaa inaan khiyaano raalli ku noqdo, wallaahi baan ku dhaartaya, lii waxa ii sugnaaday can daaka kaa khayaanada ah iiga sugnaaday xaajizun wax ii diida. Qaala Abulcataahiya wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee: wamaa kullu maa lam arju xuraamu nafcuhu, wamaa kullu maa arjuuhu ahlu rajaayin. Wuxuu leeyahay Abulcataahiya: wamaa kullu maa shay kaste ma aha oo lam arju aanan rajaynaynin uxramu mid layga qadiyo nafcuhu faa'iidadiisa. Wax kaste oo aanan rajaynaynin laygama qadiyo aniga nafcahu faa'iidadiisa. Shayga haddaanan rajaynin waa lagaa qadiyey ma aha macnaheegu. Waxa in badan waxaadan rajaynin oo ku soo gala ayaa jira. Wamaa kullu maa wax kaste ma aha oo arjuuhu aan rajaynayaana ahlu rajaa'in rajahayga mid ehel u ah. Wax kaste oon rajeeyaana rajahayga ehel uma aha. Wamaa kullu maa lam arju uxramu nafcuhu. Haddaba ereyga arjuuhi waa ficil mudaaric oo la jasminayo, ka wax jasminayaana waa lamta hore, calaamatuljasmuhuna waa xadfulwaaw, wow baa meesha ka maqan, xadfulwow weeyi, maadi baanad ka dhigaysaa ilan ficilkaa muctalun bilwaaw ahe. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wayucallimukum wuxuu idin barbarayaa, maabuu idin barbari, lam takuunuu aydaan ahayn, taclamuun kuwa horay u yaqaana. Waxaydaan horay u aqoon ayuu Ilaahay idin bari haddaad Ilaahay ka baqdiin. Maxalu shaahidkeennu waa lam takuunuu, ka wax jasminayaa waa lam, kala jasminayaana waa takuunuu, calaamatuljasmuhuna waa xadfunuun ilain ficilka amhilatulkhamse ahe. Shan baynu halkaa kaga soo baxnay oon kaga tuurnay, ilain afarta erey ee ficilada keliya jasmiya iyagu 20 bay u qaybsamaan, oo afartaa oo lagu dhufanayo ficilka mudaaric shantiisii, afar shan lagu dhuftay 20, 20-kaa qaybood weeyi ereyada hal ficil jasmiye marka laga hadlayo. Ereyada laba ficil jasmiyena waynagii ka soo hadalay ee 1014 qaybood ka dhignay. Hadda lamtu keligeed shan bay jasmin, lamaaduna keligeed shan bay jasmin, waa 10. Laadu keligeed shan bay jasmin, laamul amarna keligeed shan bay jasmin, waa 20-kaa. Lamaadii baan doonaynaa inaan ka hadallo. Lamaa, ereyga lamaa ah, aqsaamuhaa qaybaha ay lamaadu qaadanayso, tanqasimu waxay u qaybsami ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayay u qaybsami. Wahiya saddexda qaybood waa lama aljaazima, lamaada wax jasmisa. Af carabiga lamaadu saddex bay u qaybsantaa: waa lamaa wax jasmisa iyo lamaa xiiniye ah oo lamaa waktigii baa la yidhaha, falamaa an jaaa albashiir, falamaa an jaaa albashiir, markuu yimid bishaareeyuhu oo kale wey. Iyo lamaada istithnaa'iyada la yidhaha ee bimacnaa ilaada ah, inay lamaadu naafiye tahay wax jasminaya, iyo inay lamaadu bimacnaa xiinin tahay, iyay lamaadu istithnaa'iye tahay. Saddexdaas af carabiga loo isticmaalaa. Tanqasimu waxay u qaybsami lamaadu ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood. Wahiya saddexda qayboodna waa lama aljaazima, lamaada wax jasmisa. Wahiya iyadu tadkhulu waxay geli cala alficli, ficilka almudaarici ee mudaarica ah, ficil mudaaricayay geli. Fatajzimu way jasmin lafdahu, ficilkaa lafdigiisay jasmin. Wa taqlibu wayna qalbinoo way isdabamarin macnaahu, macnihiisa ayay ilalmudiyi maadinimo u qalbin. Sawaa'un waxa isku mida akaana almudaaricu, mudaaricu inuu yahay saxiixa alaakhiri, saxiixulaakhir inuu yahay, mudaaricu saxiixulaakhir ha noqdo, am kaana amase ha ahaado muctalal aakhiri, muctalulaakhir ha ahaado, am kaana amase ha ahaado min alamhilati alkhamsa, amhilada amhilatulkhamsada la yidhaahda ha noqdo. Lamaadu haddaba waa jaazimada oo saddex shantii ficil mudaaricba way gelaysaa, oo mudaarica lafdigiisay jasmin, macnihiisana maadi bay ka dhigi, ama saxiixulaakhir ha noqdo ama muctalulaakhir saddexdiisii ama amhilatulkhamsa, shantaaba lamaadu way jasmin. Lama alxiiniya ta labaadna waa lamaada xiiniyada ee xilliga lagu macneeyo. Wahiya iyadu tufiidu waxay faa'iideysaa alrabda, isku xidhid ayay faa'iideysaa, bayna shay-ayni, laba shay dhexdooda laysku xidhayo, laba shay baa in laysku xidhayo ay faa'iideyni.
Waa mithlu qowlihim, hadalkoogoo kale, lamaa nazala almataru, roobku markuu soo da'ay ayay tazayanat alardu, dhulku qurux badnaatay. Roobku markuu da'ay bay dhulkiina qurux badnaatay. Waxay lamaadaasi waa xiiniyo oo lamaa waa lamaa nazala, ma soo degin odhan maysid oo naafiye ka dhigi maysid. Waa lamaa nazala, markuu soo degay, mar bada xilligii wey, waa xiin. Lamaa xilligii iyo goortii nazala uu da'ay almataru roobkii ayay tazayanad isqurxisay, qurux badnaatay, alardu arladii. Waxay isku xidhaysaa, ayay isku xidhaysaa nusuululmadarka iyo tasayunul ardiga, dhulka quruxdiisa iyo roobka soo degidiisa, labadaasay isku xidhaysaa lamaadaasi. Ka saddexaad waa lamaa alistithnaa'iya, lamaada istithnaa'iyada la yidhahya wax lagu soo reebo. Wahiya iyadu allatii ta weeyaan tufiidu faa'iideysa macnaa ilaa, ilaa bay la macno tahay oo waa hadalka wax laga soo reebayo. Ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: wain kullun lamaa jamiicun ladayna muxdaruun. Wain kullun ma jiro kulli, lamaa jamiicun hadduu jirase, lamaa jamiicun waa lasoo jamcin, ladaynaa annaga agtayada, muxdaruun iyagoo la xaadirinayo welibana muxdaruun. Lamaa jamiicun ladayna muxdaruun, agtayadaa lagu soo xaadirin doonaa. Wain kullun kulli ma jiro ilaa jamiicun ladayna muxdaruun, hadday jiraan dhammaantood agtayadaa lagu soo xaadirin. Lamaadaasi waa bimacnaa ilaa bay ka dhigan tahay. Shanta qaybood ay ficilka mudaarici ka jasmisana waa kuwan. Amhilatu lama, lamaada tusaalayaasheeda, aljaazimati jaazimada ah ee ficilka mudaaric jasminaysa. Lamaadu markay ficil mudaaric jasminayso tusaalayaashii ay lahayd baynu halkan ku arkaynaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walamaa yadkhul, weli ma gelin, aliimaanu iimaanku, fii quluubikum quluubtiinna. Ka wax jasminayaa waa lamaa, ka la jasminayaana waa yadkhul. Calaamatuljasmuhuna waa asukuun almuqadar oo asha daba dhacday darteed ayaa loo kasriyey, ina saxiixulaakhir buu ahaaye. Lamaa yaxki weli kama warramin almujrimu ninka dembiilihii ihi can qisatihi, qisadiisii iyo sheekadiisii dhab ahaanteedii kama warbixin. Lamaa yaxki kama warramin almujrimu ninka dembiilihii ihi can qisatihi, qisadiisa runteedii kama warramin. Ka wax jasminayaa waa lama, ka la jasminayaa waa yaxki. Calaamatuljasmuhu waa xadfulyaa, daliilkuna waa kasrada kaafka saaran. Lamaa yarda weli raalli kuma noqon waaliduhu, waalidkiisii weli raalli ma noqon. Ka wax jasminayaa waa lama, ka la jasminaya mudaarici waa yarda. Calaamatuljasmuhuna waa xadfulalif, ficilkaa muctalun bilalif ahaa. Lamaa yacfu weli ma cafiyin alra'iisu madaxweynuhu almujrimiin dembiilayaasha. Ka wax jasminayaa waa lama, ka la jasminayaana waa yacfu. Calaamatuljasmuhuna waa xadfulwaaw, ilan ficilkaa muctalun bilwaaw ahe. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: bal lamaa yaduuquu weli may dhadhamin cadaabi, aniga cadaabkaygii weli may dhadhamin. Ereyga wax jasminayaa waa lama, ka la jasminayaana waa yaduuqu. Calaamatuljasmuhuna waa xadfu nuun, ilan ficilka ayaa amhilatu lkhamse ahe. Shantaana waxaynu haynaa waa lamaadii wax jasminaysay tusaalayaasheedii. Amhilatu laa annaahiya, laada naahiyada ah iyadana tusaalayaasheeda ayaynu arkaynaa. Amhilatu laa annaahiya. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: laa tajcal ha yeelin maca allaahi ilaahay maciisa ilaahan aakhara, ilaah kale ha yeelin, fataqcuda aad marka aad fadhiisato madmuuman kiiyoo lagu caayayo, makhduulan laguna hoojinayo. Ereyga wax jasminayaa waa laa, kala jasminayaana waa tajcal. Calaamatuljasmuhuna waa sukuunkaa, ilayn laa naahiye oo saxiixii heshay weeyaane. Laa tabqi ha codsan maa shay laysa laka adan kuu sugnayn oon xaq kuu ahayn, waxa adan xaqa u lahayn ha isku codsan. Haddaba laa tabqi maa laysa laka baynu nidhi, laa tabqi maa laysa laka baynu nidhi. Ka wax jasminayaa waa laa, kala jasminayaana waa tabqi. Calaamatuljasmuhuna waa xadfulyaa, daliilkuna waa kasrada qayinka saaran. Laa takhsha ha baqin ila allaha, ilaahay mooye cid kale ha ka baqin. Laa takhsha ila allaha, ilaahay uun ka baq. Ereyga wax jasminayaa waa laa, kala jasminayaana waa takhsha. Calaamatuljasmuhuna waa xadfu lalif, daliilka lagu garanayaana waa fatxaha. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: walaa tarjuu samaaxata min bakhiilin famaa fi nnaari lidam'aani maaun. Walaa tarjuha rajayn asamaaxata deeqsinimaha rajayn min bakhiilin mid gacantii go'dayoo bakhaylaha ka rajayn. Famaa fi naari dabka dhexdiisa ma aha lidam'aani ka ooman uma aha maa un biyo. Hamoodin inuu ka oomani dabka biyo ka helayo. Haddaad bakhayl wax weydiisato waxaa tahay nin oomanoo dab biyo ka raadinaya, dee dabka gubid mooyaane ha ka rajaynin qabow iyo biyo toona. Maxalu shaahidkeena ereyga wax jasminaya waa laa.
Kala jasminayaana waa tarju. Calaamatuljasmuhuna waa xadfulwaaw, waxaa daliil u ah jiimka damaha saaran. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, zinada ha u dhowaanina, innahu isagu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, faaxisho ayuu ahaaday iyo wax foolxun, wasaa'a wuuna xumaaday, sabiilan jid ahaan ayuu u xumaaday. Aayadda qur'aanka ah maxalu shaahidkeennu waa walaa taqrabuu. Ka wax jasminayaa waa laa, ka la jasminayaana waa taqrabuu. Calaamatuljasmuhu waa xadfu nuun, ilayn laadii naahiyada ahayd baan ku haynaa meeshee. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaa takuunuu, ha noqonina, kalatii walaa taqrabuu, laadaasaa wax jasminaysa, taqrabuu baa la jasminaya, calaamatuljasmu waa xadfu nuun, ilan waa amhilatu lkhamse. Qaala tacaala: walaa takuunuu, ha noqonina, kalatii tii oo kale naqadad furfurtay ghaslaha xadhiggay soohday min bacdi quwatin intay adkaysay kadib ankaasan iyadoo dee nagsi ku samaynaysa iyo furfurid ama burburin. Maxalu shaahidkeennu waa walaa takuunuu. Ereyga wax jasminayaa waa laa, kala jasminayaana waa takuunuu, calaamatuljasmuhuna waa xadfu nuun, ilan waa amhilatu lkhamse. Amhilatu laamil amri, laamul amarka tusaalayaashiisii ayaynu halkana insha allahu tacaala ku arkaynaa. Waa laamul amarku tusaalayaashii uu lahaa, amhilatu laamil amri, laamul amarka tusaalayaashiisii. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: liyunfiq ha bixiyo duu sacatin ka loo ballaadhiyey min sacatihi ballaadhintiisa ha waxa ka bixiyo. Waa liyunfiq, ka wax jasminayaa waa laamka, ilan waa laamulamare, ka la jasminayaana waa yunfiq, calaamatuljasmuhu waa sukuunka, ilan waa saxiixulaakhire. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wanaadow way dhawaaqeen, waxay yidhaahdeen: yaa maaliku, maaligow, liyaqdi calaynaa hana xukumo rabbuka Rabbigaa. Qaala wuxuu yidhi: innakum idinku maakisuuna, bartaasaad ku nagaanaysiin. Haddaba waa liyaqdi, ereyga wax jasminaya waa laamka liyaqdi ku jira, kala jasminayaana waa yaqdi, calaamatuljasmuhuna waa xadfulyaa, daliilkuna waa kasrada, ilan waa muctalun bilyaa'e. Liyasca ha dadaalo ama ha cararo alqaadi qaadigu. Maxalu shaahidku waa liyasca, ka wax jasminaya waa laamka laamulamarka ah, ka la jasminayaana waa yasca, calaamatuljasmuhuna liyasca markaynu naa calaamatuljasmuhuna waa fatxaha caynka saaran, calaamatuljasmuhu waa xadfulalif, daliilkuna waa fatxaha caynka saaran, ilan waa muctalun bilalife. Liyasca alqaadi muctalun bilalif. Liyadcu ha baryo caliyun Cali rabbahu rabbigii, waa muctalun bilwaaw. Maxalu shaahidku waa liyadcu, ka wax jasminayaa waa laamka, ka la jasminayaana waa yadcu, calaamatuljasmuhu waa xadfulwaaw, daliilka lagu garanaya waddamada caynka saaran. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: uma lyaqduu ha guteen tafathahum ujeeddadooda, oo walyuufuu ha oofiyeen nuduurahum nadaryadooda, oo walyadawafuu ha dawaafeen bilbeyt alcatiiq beytka xurmada leh. Maxalu shaahidku waa liyaqduu iyo uma lyaqduu iyo walyuufuu iyo walyadawafuu. Laamul amar baa ku jira, dhammaan ficiladuna waa amhilatulkhamse, waa la wada jasmiyey, calaamatuljasmuhuna waxa weeye xadfu nuun, ilan waa amhilatulkhamse ama afcaalulkhamse. Haddaba waxaa la yidhi laamul amarka qaar kasrun baa ku bannaan, waa markayna waxba ka horan, liyunfiq oo kale, liyunfiq oo kale markaa tidhaa. Qaarna sukuunun baa ku bannaan oo laamul amarka waa la sukuuniya marka wow iyo fa ay ka horeyso, walyuufu iyo walyadawafu, falyadxakuu sukuunka. Qaarna laba weji baa bannaan, sukuun iyo kasr, waa hadday uma ka horeyso, uma lyaqduu iyo uma liyaqduu labadaba waa la odhanaya, uma lyaqduu iyo uma liyaqduu. Atadriibaatu laylisyo. Atadriib alawal, layliska koobaad. Cayin waxaad soo saartaa aljaazima ka wax jasminaya fi las'ilati taaliya, su'aaladan soo socda. Laa tuhmiluu ha dayicina awqaatakum wakhtiyadiinna. Ardaya idinkaan idiin dhaafay, laadu waxbay jasminaysaa, tuhmiluuna waa ka wax la jasminayo. Jaazimkuunbaa layna weydiiyey, laa weeyi. Lam ajri maanan cararin fi shaarici jidka, lam weeyi. Lamaa yabqi weli ma dalbin asaariqu tuugu alcafwa in la cafiyo, lamaa weeyi. Laa tabki ha ka ooyin amaama alacdaa'i cadowga hortiisa, laa weeyi. Liya'kulilwaladu ka yari ha cuno atufaaxa tufaaxa, waa liya'kul laamka ku jira weeyi. Laa taqzu ha ku duulin berii'an qof beri'a bigayri xaqin xaq la'aantii, laa weeyi. Lam yabki ma ooyin alwaladu ka yari lifaqdi waalidihi waalidkii markuu waayey, lam weeyi. Lamaa yalqa lama kulmin almujrimu dembiiluhu ciqaabahu ciqaabtiisii, lamaa weeyi. Laa tadkhul ha gelin beytan guri ha gelin bigayri idni saaxibihi saaxiibkii kiyuuna kuu idmin ama una kuu ogolaan, laa tadkhul laadaa weeyi. Linajni aynu guranno thamaraati alijtihaad dadaalka midhahiisa ama midhayaashiisa aynu guranno, waa laamka linajni ku jira ayaa wax jasminaya. Atadriib athaani layliska labaad. Cayin waxaad noo cayintaa almajzuuma la jasmiyaha fiimaa yeli.
Lam yaqdi ma gudanin alqaadi, qaadigu ma xukumin, bilcadli si cadaalada. Waa majzuumka la sheegay kala jasminaya ficilka waa yaqdi. Laa tashrabha cabin maaan baaridan biyo qabow bacda shurbika intaad cabtay kadib shaayan xaaran shaah kulul. Waa tashrab weeye. Qaala tacaala: wataxmilu way idin xambaaraysaa, wataxmilu waxay xambaari asqaalakum culayskiinna ilaa beledin dalbay u xambaari lam takuunuu aydaan ahayn baaliqiihi kuwa gaadha ilaa bishiqil anfusi nafta in nafaha in la dhibo mooyaane. Ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun waa mid ra'uuf oo naxariis badan, raxiimun oo haddana raxiim oo naxariisanaya. Maxalu shaahidkeennu waa takuunuu ficilka la jasminayaa. Lam arda kumaan raali noqon bidaliili dulliga, arda weeyi. Laa tajlisa fadhiisanin cala alkursiyi kursiga dushiisa, tajlis weeyi. Lam yalqa Caliyun Cali lama kulmin aya mushkila wax mushkilada, yalqa weeyi. Laa taqdiha xukumin ilaa bilcadli cadaalad mooye wax kale taqdi weeyi. Alrijaalu raggii lam yaxduruu goobta mayna soo xaadirin xataa yazuula ilaa intuu zuulayay almunkaru munkarku, yaxduruu weeyi. Lam tabla ma duugoobin maxaasinulcarabiyati af carabiga quruxdiisii, tabla weeyi. Laa tamshi ha lugaynin waxdaka kelidaa, tamshi weeyi. Lam akhsha kamaan baqin si wallaahi ilaahay hayrkii, ilaahay hayrkii kama baqin, akhsha weeyi. Atadriibu thalith layliska saddexaad. Istakhrij waxaad soo saartaa alafcaala ficilada almajzuumata la jasminayo, wabayin waxaanad caddaysaa aljaazima ka wax jasminaya iyo wa calaamat aljasmi calaamatuljasmihiisa. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: Alam tara miyaadan arkaynin ama ogeyn ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa kayfa madda siduu u taagay adilla hadhka. Alam tara waxaa lala soo baxayaa ficilada la jasmiyey iyo jaazimka iyo calaamatuljasmaha. Saddex jawaabood baa laynaga rabaa. Ficilka la jasmiyey waa laynaga rabaa, waa tara. Ka wax jasmiyey waa laynaga rabaa, waa lam. Calaamatuljasmaha waa laynaga rabaa, waa xadfulalif. Walaa tahinuu ha daciifina, walaa taxzanuu hana murugoonnina, wa antum ulaclowna idinkunbaa sarrayn badan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina mu'miniin. Ficilka la jasminayaa waa tahinuu iyo taxzanuu. Ka wax jasminayaana waa labada laa ee ka horeeya. Calaamatuljasmahooguna waa xadfu nuun oo nuun baa meesha ka maqan ama laga xadfay. Qaala tacaala: wa cala Allaahi ilaahay dushiisa uun falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu. Ka la jasminayaa waa yatawakal, ka wax jasminayaa waa laamka fa'da ka dambeeya. Calaamatuljasmuhu waa asukuun almuqadar wa xurika bilkasri liltiqaa'i saakinayn. Qaala tacaala: hal ataa xaqiiqa ahaan waxa u yimid cala alinsaani insaanka dushiisa xiinun xilli min adahri sanadka ka tirsan oo lam yakun uuna ahayn shay-an shay madkuuran la sheegaba. Maxalu shaahidkeennu ka la jasminayaa waa yakun, ka wax jasminayaana waa lam, calaamatuljasmuhuna waa asukuun adaahir. In lam taxfad haddaadan xifdiyin wasiyatii dardaarankayga cani ani haddaadan iga xifdiyin, lam taxfadhaa xifdin maysid can hayrii hayrkay ka xifdin maysid. Lam taxfadhaa lamtaa waxaa laynaga rabaa lamtaa inaan laamka aan fadxino, lim baa qoran, waa lam taxfadhaa can hayrii. Haddaadan wasiyada aniga iga xifdiyin cid kale ka xifdin maysid. Ka la jasminayaa waa taxfad, ka wax jasminayaana waa lam, calaamatuljasmuhuna waa sukuun daahira. Lam taxfadhaana waa lamiduun. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu war kuwa iimaanka lahow, laa tadkhuluu ha soo gelina buyuutan guryo ha soo gelina hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn xataa tasta'nisuu ilaayood ogolaansho weydiisatiin oo watusallimuu aad salaantiin calaa ahliha ehelka degan ee meesha jooga. Ka la jasminayaa waa tadkhulu, ka wax jasminayaana waa laa, calaamatuljasmuhuna xadfu nuun. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: kala lamaa yaqdi weli ma gudanin maa kii amarahu ilaahay uu amray. Ka la jasminayaa waa yaqdi, ka wax jasminayaana waa lama, calaamatuljasmuhuna waa xadfulyaa ilan ficilkaa muctalun bilyaa ahe. Atadriib araabic layliska afraad. Atadriib araabic layliska afraad waxaa laynaga rabaa haatikeen maayeli ka soo socda ficlan mudaarican ficil mudaaric oo muctalan bilwaawi wow ku buka oo majzuuman la jasminayo bilaamil amri laamul amr lagu jasminayo. Waa ficil mudaaric oo muctalun bilwow oo majzuuman bilaamil amri ah. Waa laynaga rabaa inaad ardayay keentiin. Waa adigoo yidhaha liyadcuu Caliyun rabbahu oo kale, liyadcuu Caliyun rabbahu. Ficilku waa mudaaric oo muctalun bilwow, laamul amarna waa lagu jasmiyey. Ficlan mudaarican ficil mudaaric baa laynaga rabaa oo muctalan bilyaai ya ku buka oo majzuuman la jasminayo bilaa naahiya, laada naahiyada ah lagu jasminayo, laa naahiye ah ayaa lagu jasminaya. Waa ficil mudaaric oo sida inoo muuqata laa naahiye ah lagu jasminayana waa laynaga rabaa. Ficil mudaaric oo laa naahiye ah lagu jasminayo inaynu keenno waa muctalun bilyaa ah. Waa adigoo yidhaahda laa tamshi waxdaka fii leylin, laa tamshi. Ficlan ficil baa laynaga rabaa mudaarican haddana mudaarica oo muctalan bilalif ah Oo majzuuman bilama, lamaa lagu jasminayo. Waa adigoo yidhaahda oo kale: lamaa uxsin ila alfaqiiri, kii faqiirka ahaa weli sama uma samaynin. Ficlan mudaarican, ficil mudaaric oo saxiixalaakhiri, saxiixulaakhira, oo majzuuman la jasminayo bilam, ereyga lam a lagu jasminayo. Waa adigoo yidhaahda maalan, adigoo yidhaahda oo kale: lam adkhul hayra beyti, gurigayga guri aan ahayn ma gelin oo gurigaygii un baan galay. Sidaa adigoo hadalka u dhigo oo kale ayay noqonaysaa tusaale lam adkhul hayra beyti. Ficlan mudaarican, ficil mudaaric oo min alamhilati alkhamsati, amhilatu lkhamsaha ka tirsan, oo majzuuman la jasminayo bilaa annaahiya, laada naahiyada a lagu jasminayo ayaa laynaga rabaa. Waa ficil mudaaric, waa majzuum, waxaa lagu jasminayaana laa naahiya ayaa lagu jasminayaa, laa naahiye ah ayaa ficilkaa mudaaric lagu jasmiya. Halkaa ha inoogu joogo cashirkeennii 50aad. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.